Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba jolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel. Waxaa caawa marti iigu ah Bare Aweys Maxamed Waasuge oo ah professor Soomaaliyeed, macalin ah. Aweys wuxuu qoray, Waasuge, buug uu ugu talagalay farbarashada caruurta. Daawadayaal, waxaynu lahaan jirnay markii wadankeena la joogay bugaag loogu talagalay caruurta, manhaj ay soo diyaariso dowlad, waxbarasho dowladi xukunto oo habaysan. Ha yeeshee markii ummadda Soomaaliyeed qofba uu meel u kicitamay, wixii oo dhan waa la waayey, way burbureen. Waxaa jira aqoon-yahano badan oo isu xilqaamay markaa, bal in yarna ha noqoto in aanay ka hadhin fartii hooyo, afkii hooyo, dhaqankeenii, suugaanteenii. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka isxilqaamay ayuu Waasuge qeyb ka yahay. Waasuge, aada baan kuusoo dhaweynaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Deeqo, inaan maanta ka qayb qaato Bandhiga Somali Channel oo aad hogaamiso. Oo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa saad u sheegtay oo ma aragtay, Soomaaliya waxbarashada sibay uga jirtay manhajkeeda, halkan sibay halkan uga socotaa. Qurba joogtana halkan dad unbaa u kacay caruurta Soomaaliyeed inay mataqaanaa yani ilmaha Soomaaliyeed wax u qabtaan ee wax u qoraan. Waad mahadsantahay sidaad igu soo dhaweysay barnaamijka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, Professor Waasuge, Bare Waasuge, wuxuu qoray buug uu ugu talagalay farbarashada caruurta. Waxaa la yidhahdaa buuggan Farbarasho, Farbarashada caruurta. Daawadayaal, buuggaas oo ay ka faa-iidi doonaan caruur badan oo aan fikradba ka haysanin sida ay u qoran tahay farta hooyo, loona baahan yahay ilmaheena inaan barno afkeena hooyo, waayo qof waliba waxa wanaagsan inuu afkiisana yaqaano, afafka kalena cilmi ahaan uu u barto, laakiin ka aan lagu kala tegaynin ee loo baahan yahay mar walba inaynu muhiimadda saarno waa afkeena hooyo. Annaguna waxaanu jecelnahay aqoon-yahanada isu xilqaamay inaanu kala shaqeyno oo aanu afkeena sidaa ku baabi'in, waayo waynu ognahay adduunyadii in loo kala hayaamay oo caruur waliba afkooni ay ku hadlayso. Ka keliya inaga dhexeeya ee dhiigga ku xiga waa afka. Daawadayaal, meel walbana waxaa loo baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed, guriga, iskuulka, meelaha la isugu yimaado, in xoogga la saaro afkeenii iyo dhaqankeenii iyo suugaanteenii oo aanu marnaba inaga lumin. Waasuge ayaan usoo noqonaya, hadhowna telefoonada ayaa kala qeybgeli doontaan insha Allah buuggan iyo macluumaadka ku jira iyo meesha laga helayo. Professore.
Grazie. Aad iyo aad.
Mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Waxaad qortay buuggan Farbarasho, runtiina waa wax aada loogu baahan yahay.
Maasha Allah.
Inagoo aan u gelin buuggan iyo dhexdiisa iyo waxa ku jira, bal horta marka ugu horeysa waxa aad nooga sheekeysaa ama aada dadweynaha waxoogaa uga taataabataa manhaj baynu lahaan jirnay iskuuladeenii, wasaaraddii waxbarashada, bal howlahaasi siday ahaayeen iyo hadda siday wax noqdeen, adigoo soo gaabinaya.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaadba moodaa inaad wixii oo dhan soo waad si wanaagsan baad noogu soo sheegtay qaabka mataqaana yani waxbarashadii u socotay, ilmaha, dhibaatada waalidiinta. Meel baa layga taabanaya intaa markaad sheegaysa, Deeqo.
Aada iyo aad.
Runtii Soomaaliya markaanu joognay waynu kala qaadaynaa, waa runteed, Deeqo. Soomaaliya markii ay dhisnayd oo iskoolaadka ayna dhisnayn, qudheeda macluumad bay ahaan jirtay naar qoladan xanaanada.
Aad iyo aad.
Waa la socdaa, meel baan ka akhriyay. Waxbaa Soomaaliya qaad bay lahayd oo markaynu u noqono marka waxaynu xoogga saarayna xagga caruurta Soomaaliyeed iyo dugsiyadii, laga soo bilaabo qur-aankii ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Waynu ka warqabnaa kulligeena intaana hadda iyo inta Soomaaliya joogtana dhegeysanaysa, inta dibadda joogta.
Sababta aynu uga hadlayno, aan usoo qaadaynana, waxaan isku dayayna aniga Deeqo maanta inaynu sameyno barbardhig, yacni qurbaha iyo sidii Soomaaliya.
tii hore.
Maxaa keenay waaye marka buugtaan la qorayo, qurbaha lagu qorayo, dad badanaa dadaal sameeyey. Intaan u gelin Soomaaliya, canuga markuu 5, 7 sano dugsi baa la gey jiray, waad ogtahay. 5 sano Deeqo keligiis baa iska lugaynayo, quraac baa la siinaya, aabba suuqa buu iska gelayaa, shaxaad iyo masaariifti Masaariifti baa laga doonaya, soo waxaad gartay ma?
Raadinaya.
Hooyadii meesha guriga iska fadhida oo dabadaalis bee la yidhaahdo, ay qaxwo saaxiibada iskala cabaysaa, waa xasuustaa, way qoslaysaa. Marka waad qudheedaas ma jirtaan umalaynaya.
Nololaadu wacan bay.
Nolol aad iska wanaagsan. Canuga, wiilka, caruurta dugsi bay tagaysaa, kasoo noqonaysaa 6 saac, qadaha la siiyo unbaad maqlaysaa. Wax marka xiriir ah ee aabbihii iyo hooyadii iyo caruurtii guriga markaad eegto, ama markaan soo xasuusto, ama hadda Soomaaliya markaan eego, ee u dhexeeya ma jiraan in yani oo yani caruurta halala sheekaysta ah, ee wax ha la baro, shaqo guri, qur-aanka ka control, ee se wax u bar ma laho. Cunuga uu seexanaya, waa soo kacaya, rhythmkaas ku socdaa, saasuu iskoolkii ku bilaabaya.
Routiinkaas.
Dugsiga markuu bilaabo, waa aragta, waa dib usoo xasuusto ku dhaada buug yar baa lagu halkan laabis yar, cambuur yar ama sarwaal dabagaab iyo shaar baad qaadanaysaa. Markaasaa leedahay berrimuu bilaabay wiilkaygii, fasal koowaad buu bilaabay, wuu socday, fasal koowaad sukra, wuu soo noqday. Maxaa kuu soo haray? Shaqada iskoolka laga soo siinaya, homework. Wiilka asaa keligii isdabarayo, keligii soo meesha u fadhiyo, faynuus ama liifad ama waxbuu ku samaysanaya, saasuu leeyahay, waxba waa baxaya. Sanadka labaad uu tagaa, saaxiibo yeelanaya, banaankay wax ku wada sameynayaan, jardiinada wixii la oran jiray iyo nalka dheer hoostiisay wada fadhiisanayaan. Sidaabuu cunugii wuxuu kaga baxayaa secondarygii, jaamacad, ilaa scholarship, ilaa uu dal ku maamulaya. Aabihii marka wuxuu leeyahay: "Wiilkayga wasiir weeye, wiilkayga wuxuu noqday korneel buu noqday, wiilkayga waa agaasime." Kama warqabo. Dalkaasaan marka annaga hadda aan leenahay oo aynu ku sugannahay oo manhajkiisi lahay. Marka manhajka gooni waa markaynu ku hadlayno iskoolka, waxa dadka ilmaha la barayo, qaabka macalimiinta iyo xiriirkoodii iyo waxbarashadoodii iyo marka annaga barbaarinta markaad eegto oo xataa Soomaalida markaad dib u eegto, ilaa hadda barbaarinta waxay iskoolkabaa barbaarin noo ah. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta magaca weyn weeyaan. Haddaan maanta halkaan idinka fadhi waa
Siduu ahaabaa loo bixiyey.
Ha, siduu ah loo baxay oo waxyaalo badan baan bara jirnay. Waxaan yani inaynu barno qashinka inaan jidka leexino, dhagaxa inaanu ka qaadno jidka, inaan hooyada waayeelka waxbana qaadi jirin. Waxaa la yidhaha educazione civica baa la oran jiray, aadaabka oo wadada markii la marayo inaan hooyada kaalmayna, culayska aan qaadi karaynin, waalidkaa dariskaaga inuu ku yahay hooyo aabbo uu ku canaanan jiray, waxyaabihii xasuusta Aan ka xishoota.
Ka xishootaba.
Marka dadkii saas ahaa ee waxbarashada noocaa lahaa ee barbaarinta noocaa lahaa ee markay soo qaxaan, adaan kaa sugeynaa ay meesha yimaadeen barnaamij.
Markii ay soo qaxeen, qolo Norway bay tagtay, qolo waxay tagtay Finland, qolo Ingiriis bay soo gashay, qolo Kenya tagtay. Ilmo waliba wuxuu bartay halkaa uu tegay afkeedii.
Languagekiisi.
Taasina waxa weeyaan wax maaha iyaga faultkooda ama sabab iyagu ay keensadeene, waa waxa waddankeenii ka dhacay. Qof waliba wuxuu galay nafta meel kule eera ilmahaagi.
Waa ka runtaa wey.
Amar Ilaahay bayna keenay meel kastoo aynu tagnay.
Sax.
Dad badan ayaa si aanay ilmuhu diinta xoog ugu saari jirin uguba saaray, oo ilmihii cilmigii diinta ay aada iyo aada u barteen.
Maasha Allah.
Ha yeeshee weli waxaad moodaa afkii Soomaaliga iyo dhaqankii inuu meesha waxoogaa ka maqan yahaad moodaa.
Maasha Allah. iyo dhaqankii
Aada iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa inaad buug intaad qorto caruurtii aada uga soo bilowdo afkii oo aad, maxaanku idhaahdayey, xoogga saartaan adiga iyo dhowr abwaan oo kale oo farku tirisa ama macalimiina sida Siciid Saalax oo kale.
Maasha Allah. Maasha saaxiibkay.
Aad iyo aad baan u salaameynaa Siciid Saalax Axmed.
Maasha Allah, saaxiibkay.
Macalinka waxaa idhahdaa anigu Soomaali oo dhan.
Maasha Allah.
Wasaaradda waxbarashadan isla ahayn.
Maasha Allah.
Macalin Siciid weli alaankaa wuxuu dabada hayaa fartii Soomaalida, jaamacaduhu ka dhigaa, caruuro badan baa ka faa'iiday, dad waaweyn oo badan baa ka faa'iiday oo dhulkaa ku koray.
Bata iyo
Adigana waa sugay, sidoo kale aan kaa rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa haya, maasha Allah.
Waxaad ka shaqayn jirtay waqtiyada qaar Universal TV oo aad macalin buuxa ka ahayd oo habeen walba aad kasoo dayn jirtay Naxwaha af Soomaaliga.
naxwaha af Soomaaliga. Iyo farbarashada caruurta.
Haddaba waxaan u gelaynaa markan buuggan aan u gelaynaa. Buuggan Farbarashaa la yidhaahdaa. Muxuu ku socdaa buuggani? Maxaad ku hindistay?
Runtii buuggan farbarashada caruurta oo aad hadda yani Ii dhahdiisu ay ka socoto Somali National TV iyo Somali Channel iyo Royal TV ee igu sharfay oo aan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin siday u garteen waxbarashada carruurta inay igala qayb qaataan. Waa yani waajib muqadis oo wadani ah weeyaan, qof kastoo wax ka qaata. Buuggan buug kale ka horeeyey oo qaybtii koowaad ahaa farbarashada carruurta oo la wada iibsaday mar hore, marka 2 sano ay ka hor bay ahayd. Kan marka waxaan dadweynahan ka soo codsaday qayb kale in la qoro, farbarashada carruurta loo baxshay. Buuggan marka wuxuu ka dhashay waad garan kartaa maxaa nagu qasbay inaan buugag aniga iyo Saciid Saalax iyo wixii lamid iyo dhowr Sweden oon aad u ammaanaya iyo Norway iyo Soomaali fara badanaba buug qortay oo sharfan oo dadaal muujisay. Maxaa keenaya? Waxaa baahi baa jirta, Deeqo.
Waa run.
Baahida hadayada carab baad ku dhufatay.
Waa saas.
Baahida waxaa ka mid ah yani in wiil iyo hooyadii ay isfahmi waayeen oo GP in lala tagay ay isfahmi waayeen, oo gabar iyo hooyadeed ay isfahmi waayeen oo 18 jira oo languageka ciriiri uu ku noqday. Marka dad baa ka danqadoo kacay anoo kale ah oo yiri, war waxaan wax loo dulqaadan kara maahan, caruurta ha loo kaco, buugta ha la qoro. Waxaan u malaynayaa marka inaan usoo noqdo su-aashaad ahayd buuggan muxuu ku qoraya. Buuggan runtii waxaan u malaynayaa buuggan in yani uu yahay buug hodana. Buugga wuxuu ka kooban yahay tusmada haddaan akhriyo, xuruufta af Soomaaliga uu ka kooban yahay marka hore. Cunuga sida A B C D G E F ay ku saasoo kale loo baraya xuruufta af Soomaaliga cunugii baranaya, shaqalayaasha gaagaaban, shibanayaasha, shaqalayaasha dhaardheer, shibanayaasha isku dardarkoodii, hingaadoodii, waxaasoo dhan buu akhrinaya. Haddana siduu shaqalayaashii, shibanayaashii, xuruufta markuu akhriskood ku daray, waxaan usoo qoray sheeko yar oo la yidhaahdo Jiidh iyo Bisad, aan halkaa usoo geliyey oo af Soomaali ku qorno cunugii aan u akhrisanay.
Ay xiiseyn karaan carruurta.
Markuu taas ka baxo, haddana waxaan barayaa cunuga adeega, waxaa la yidhaha shopping, adeega darsi yaroo ku saabsan asagana ayaa hal buuggan uu ka helaya adeega ah, oo cunuga markuu leeyahay Sainsbury's-gaan tagnaa, caanahan soo iibsanaa, hilibaan soo iibsanaa, bariis iyo baasta, wax bixintaa baan barayaa adeega ku saabsan. Adeega waxaa xigo yani sheeko yar oo labadeeda wiil Cumar iyo Cali ku saabsan, dugsiga ay dhigtaan, dugsiga hoose ee Wood End Park la yidhaah. Cali Cumar oo sheekaysanaya, magacaa Cali Cumar, halkee degantahay, halkaa meeqa sanaa jirta. Waa afka loo baahan yahay, afka lagu hadla weeyaan carruurta la baray. Waxaa ku xiga taa, waxaa ku xiga marka baro magacyada dabeecadda ama dabiiciga ah: buur, dhagax, maxaa la yidhaha, webi, bad, geed. Wixii aan baraya carruurta duruus, masawiradiina way ka helayaan, waa ku jiraa. Waxaa kaloo xiga baro midabyada: madow, casaan, jalaal, huruud, waxaasoo haddana baranaya canuga.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo soo raaca cunuga wuxuu baranaya cuntada Soomaalida oo baranaya: cad iyo caano, soor, cambuulo, maxaa la yidhaha, kalluun. Oo darsi saas ah baa jira asna. Waxaa kaloo sii baranaya haddana sheeg marka intaas ilmaha bartaan, sheeko yaroo waxaan soo qaatay Qoryooley Dameerkiisa la yidhaahdo, oo cunuga uu kicin karo oo akhrin karo, waalidkana uu la kaalmaysanayo. Marka Qoryooley qosol bay leedahay sheekada. Waxaa kaloo raara baro magacyada xayawaanka kala duwan. Dhibaatadana haystaa weyn, haddaad cunug Soomaaliya tiraahdo dawaca waa maxay, wuxuu ku leeyahay is ay weeye, is dog. Marka waalidi dawaca dog waa intay ku qaba lahayd, buuggaa ka faa'iidayso. Wuxuu baranayaa magacyada xayawaanka kala duwan. Wuxuu baranayaa magaca darsi la yidhaahdo. Magaca waxaa la yidhahda Deeqo, Cabdi, saasoo kale. Wuxuu kaloo baranayaa waxaan ka imid Soomaaliya. Wuxuu kaloo baranaya reer guuraa Soomaaliyeed buu baranaya. Wuxuu baranayaa baro jihooyinka. Wuxuu baranayaa tirada: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Marka inta aanu taa aanan u gudbin, waxaa loo baahan yahay horta in alifbeetadii la baro.
Waa ka. Waa ka, waad la heshay.
Alifbeetadii ma ku jirtaa marka buuggan?
Haa, waa Bilowgaaba kuu sheega dee, waa xuruufta iyo isku dardarka iyo waa kana. Buuggaba wuxuu ka kacayaa ho marka hore kobcintuu ka kacayaa xuruufta af Soomaaliga. Marka waa la socotaa, waa kana, waxaan dhan waa xuruufta weeyaan oo shaqal iyo shibane u kala baxdo oo mataqa ay sheeg isku darkoodii. Hingaadi waa kaasa: ba, be, bi, bo, bur, ta, te, tu, timir, ja, je, ju, jir, ole, jeer.
Marka a iyo ba baad uga bilowda.
Haa, waa shibanayaasha baa la yidhaha xuruufta isku dardarka. Marka
Haye, sidee markaa fudud ee aad u baraysaa?
Marka buugga waxaa loo bar buugga miiskaad u saaraysaa cunuga. Buuggan waxaa la yidhaha keligii baa hogaaminaya canuga, asaa jeclaanaya. Miiska markaad u saarto inaa ag fadhiista lagaga baahay galbihii iskoolka markay kasoo baxaan caruurta ee la gaaro
Hadda A B C way yaqaanaan. Waa suga adaa ku haystee. Bal hadda waxaad u sharaxdaa ilmihii say u jeclaadaanba oo yidhahdaan buugga ha naloo soo qabto.
Haddaan ka soo saarayna.
ugana Faa'iidaan. Bal a'dii iyo ba'dii u sharax.
iyo haddaan usoo saarayna. Haddii farsamadeenna ogolaanaysa noo saarto. Bal hadda darsi ku saabsan ba waa ka, ta timir, ja jeer, Xa, xoolo. Kha, khuuro. Da, daanyeer. Ra, rati. Sa, sac. Sha, shabeel. Dha, dhurwaa. Ca, cir. Ga, gaari. Fa, faras. Qa, qalin. Ka, koor. La, libaax. Ma, maroodi. Na, nirig. Wa, waran. Ya, yaha, haan, har. Ya, yaxaas. Waa kaa marka. Waa practical wey.
Aad iyo aad si fudud oo sawirkiina ugu jiro oo cilmiyeysan ayaad ugu dhigtay.
Absolutely. Ayaa buuggaasna ay ka helayaan.
Aada iyo aad buu u fiican yahay. Maxaa kale ee buuggan dhexdiisa ku jira?
Buugga dhexdiisa waxaa ku jiro ilmaha waxay baranayaan tirada af Soomaaliga ka soo qaata. Waxay baranayaan maalmaha af Soomaaliga. Waxay baranayaan Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad iyo wixii lamida. Caruur badan baan garanayn oo haddaad tiraa Isniin waa maxay, wuxuu ku leeyahay waa Thursday.
Waa run.
Cunug haddaad tidhaahda 10 waa 10 waa maxay haddaad tidhaahdid, cunugii wuxuu ku leeyahay ma garanay, 10 buu ku leeyahay.
Waa sax.
Wuxuu baranaya marka xisaabtii, tiradii, magacyada xayawaan kala duwan, jihooyinkii uu baranaya: koonfur, galbeed, waqooyi, bari. Marka ma ahan buug kaliya ku qoran ee xuruufta af Soomaaliga kaliya. Buugta waxay u badan yihiin xuruufta af Soomaaliga kaliya. Qofka soo qaada ardayga xuruuftaas ku ekaanaya, siima soconaya. Marka buuggan wuxuu waalidka
Isku xidhkii iyo shaqalka siduu isugu xidhmayay ma ku jiraa?
Ha, kulli waa ku jiraan, ha. Waa kaas.
Aada iyo aad buu u fiican yahay runtiina. Waxaan rajeynayaa inay arday badan oo Soomaaliya oo intay ka barato afkoodii iyaguna sii gaadhsiisa kuwa ka yaryare ay kasoo baxaan. Runtii waa sugay marka buug la qoraayo maaha wax fudud.
Absolutely.
Madbacad baa soo daabici jirtay oo intaasoo qof iyo intaasoo mashiin ayaa soo tuuri jiray.
Waagaan Xamar joogne. Waagaan Xamar joogne.
Waagii berisamaadkii.
Berisamaadka runta wey.
Yaa say kuugu fududaatay inaad buuggan qorto?
Runtii horta waxaan halkaan uga mahad celinayaa Dahabshiil, qormadii hore iyo barnaamijyadii ka bixi jiray ee Universal sponsor garay ama fududeeyeba 2010kii suurageliyey qormadii hore inuu yani daabaco. Dahabshiil iina fududeeyey xataa telefishinka barnaamijyadii ka socday inuu mataqaanaa yani fududeeyo qudhiisa. Sidoo kale Amaane Expressna iyadana waan aad baan le waa gacan bay iga siiyeen waagii. Qolada Qaran Express kuwii la oran jiray ayagana gacan bay iga siiyeen. Wixii marka qormadii hore ka soo baxay ayaan qormadan labaad aan ku sameeyey. Waad garan kartaa marka yani 185 buug keliya marka 550 lagu daabaco, waxa meeshaa ku jira waad garan kartaa inaad kabayso culayska.
Waa run.
Marka halkaa waxaan ka eega marka in caruurta Soomaaliyeed ay aniga iga daran tahay, inay caruurtay u baahan tahay meelay wax ka helaan, ay wax ka akhristaan, in la helo dad soo hor fadhiisa dadka ee yidhaahda luqadaada waa kow, dhaqankaada waa kow, afkaadana waa kow. Waxaa loo baahan yahay marka haddaynu walaal Soomaali nahay inaynu bal horta wixii yani caruurtii aynu u kacnaa.
Aada iyo aad.
Qodobka loo jeclaan lahaa inaan xuso halkan maanta SNA maxaa la yidhaha Somali Channel waxa weeyaan yani in caruurta Soomaaliyeed loo kaco shirarka faraha badan ee la qabanayo ee kharajka lagu bixinayo. Caruurta ha lagu bixiyo shirarkooda, caruurka drama iyo masrax iyo maxaa la yidhaha iyo diin oo lagu jeliyo diinta ayagoo ku jilayo kasoo qaado siiradii oo kale in caruurta la baraa oo ay jilaan, in loo sameeyo mataqaana yani sheeko xariiro meel loogu sheego, in yani taariikhdii, dhaqankii, hiddihii Soomaalida meel lagu soo bandhigo, in aan ku bixinaa lacagteena iyo kharajkeena iyo xooggeena iyo wixii lamid iyo hadalkeena.
Iyo hadalkeenna. Siyaasadda iyo lagu bixinayo waxa aan aakhriya adduuntoona ahayn.
Ya, waa ka waa carruur waynu ka jiifnaa carruurta, waa ka carruurta waynu ka jiifnaa.
Waa suge. Sidoo kale waxaad tahay bare masraxiyadeed kuna takhasusay, jaamacadana uga soo baxay.
Oh, maasha
Masraxiyadda laftarkeedu ilmahan faraha badan ee jeelasha ku jira ee maxaan ku idhaahdaye dhibaatooyinka kala duwan ee aynu xaal ognahay wadankan aynu joogno ilaa Yurub oo dhan ay kagaba baaqsan lahaayeen sida isboortiga oo kale haddii loo sameyn lahaa.
Sax. Haddii loo samayn lahaa, waa runtaa wey, absolute, absolute.
Bal ka waran arrintaa masraxiyadda, ma ku tala jirtaa haddii waktigeeda la gaadho inay kaa faa'iidaan caruurta Soomaaliyeed?
Horta Soomaalida waxay tiraa ooda sidai u kala sarreysa baa loo kala qaadaa. Horta wax walba waa la qaban karaa. Waxaadna ku ogaataa hadda, Deeqoy, London aan joogno Yani barnaamijyada loogu talagalay horumarinta caruurta, maaweelada iyo waxbarashadooda waa billions of billions oo lacag ah weeyaan. Markaa eegto, walaalayaal, lacag fara badan baa loogu talagalay oo loogu talagalay.
Waa run.
Waxa kaaga daran barnaamijyada loo sameeyo. Waxa loo sameynaya hadda su-aashaad weydiinaysa jawaabteeda weeyaan, oo ah yani caruurta inaysan ku dhammaan, inaysan cidloon, inaysan meel cidla ku dhammaan, Ha, in la mashquuliyo caruurta oo loo dhigo masraxiyaddii.
wax kale ku fekerin.
Waxaa la samayn karaa xaafadaha aniga isoo wacda marka iskuulka uu xiran yahay, xaafad kastoy aniga ila soo xiriira iskuulka markuu xiran yahay, iidaha iyo waxaana samey hool baanu ijaaranaynaa. Ilmihiian waxaan dawaco dhurwaa iyo libaax sheekahan u qoraa, waa labiskii xawayaanka u gelin, way jelayaan caruurtii baa jelaya. Yaa waalidiin, ilmaha aynu u kacno. Waxaa ka daran buuggan haddii la daabaco, buuggan ciddii ilmaha gaarsii lahayd oo caruurta gaarsii lahayd yaa waayo? Waalidka weeyaan.
Waalidka weeyaan.
Waalidow, haddaadan cunugaada 15 daqiiqo, Deeqoy, aad siinin every day markuu iskoolka ka soo baxo, aadan la fadhiisanin, buuggan daabacaadiisa muxuu tarayaa? Iyo buuggaa hebel qoray iyo macalina qoray, hebelaa qoray, waxbana ma taray.
Waxba. Mar haddaan loo macaaneynayn oo loo akhriyay.
mar haddaad haa La maqal. Marka waa maxay? Marka waxa ka sharaf badan oo ka weyn oo ka wanaagsan cunugaada markaad maalin walba 15 daqiiqo la fadhiisato. Maalin walba hadduu aabaga maqan, hoo aabba maqan yahay, adiga la fadhiiso. Hadday Deeqa maqan tahay, Cali baa la fadhiisanaya. Cali hadduu maqan yahay, Deeqa baa la fadhiisanayso. Waxaan aniga Somali parents, waalidiinta Soomaaliya, 10kii sano ugu dambeeyay waxaanan ka shaqaynayay oo naxwaha af Soomaaliga YouTube ka gala oo maxaa la yidhaha Facebook ka gala, xuruufta af Soomaaliga, masrax iyo masraxiyaddii intaan ka soo saaray, xataa telefishinno badan aan ka soo saaray, dhaqankii aan soo saaray, wax walba aan soo saaray. Waxaa loo baahan yahay inaynu yani u soo noqonnaa ilmaha qurbaha jooga, ma ahan kuwii Soomaaliya ku noolay, waa ka duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa inaynu ilmaha siinaa maalin kasto 15 daqiiqo la fadhiiso, buuggan usoo qaad. Xataa buug haddaad haynin, waxaad leedahay derbi, buug, qalin, faras, adiga waxba baba taqaanid. Taasaa loo baahan yahay.
Hadda dadkii waaweynaa waaba iska sii socdaanba. Inagu waxa lagamaba yaababa inaynu muddo dheer kasii ciidamanaba wadankii.
Tartiib baan dhaqaarajina, walaal.
Mustaqbalkii wadanka waa ilmahan. Ilmihii haddaanu afkiisii iyo dhaqankiisii iyo xuruuftiisii garanaynin, dee wadanka kama xigo gaalo soo gashay oo wadan jacayl iyo af jacayl iyo dhaqan jacayl midna kuma jiro. Marka aada bay muhiim u tahay in caruurteena afkeena iyo dhaqankeena iyo suugaanteenaba la baraa.
In yani la baro.
Runtiina waalid wanaagsan oo dadaala baa jiro oo caruurtoodu xataa ku gabyaan, sida stuudiyaha inanka inagula sugan iminka ee Cabdikariin la yidhaahdo.
Maasha
Maasha Allah, wuxuu leeyahay inan yar oo aada yaabayso markuu gabyayo oo goobo badan oo laysugu yimaado kasoo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal telefoonka ayaan markana jaleecaynaa, inagoo usoo noqon doona buuggeenii iyo farteenii iyo naxwihiiba.
Maasha Allah.
Lineka u horeeya. Hallo, salaamu calaykum. Telefoon diyaar maaha ayaan umalaynayaa. Waa suge, buuggani ma kii kuugu horeeyay?
May, kii labaad waa qormadii labaad weeyaan runtii.
Waa qormadii labaad. Ma ku tala jirtaa kuwo kale inaad
Qormada soo socota waxaan isku dayaa bal asigoo yacni la yidhaahdo lamaane Ingiriis iyo Soomaali
la isku turjumay.
Ha, ba israacsano, ha isku turjuma oo darsi ka darsi kasta oo laga helo Ingiriis iyo Soomaaliga, Soomaaliga Ingiliisha, si cunugii ugu fududaado ayaan raadinaynaa insha Allah. Dad baa soo jeedshay oo maxaa la yidhahda yiri nooc qormada saddexaad saas ka dhig, maadaama aan dibadda aynu joogno.
Waa runoo, way u fududaanaysaa.
Way u fududaanaysaa.
Ciyaalada maaragtay da-da dhexe.
Daada dhexaal.
Way isku turjumanayaan.
Waa kaas, laakiin
waanay maskax furan yihiin oo way fahmayaan markiiba.
Aad Aad bay u fahmayaan. Marka waxaan halkan ka ammaanayaa rag badan oo igula nool qurbaha oo buugag fara badan qoray oo yani kobciye wax kasta loo baxshay magac. Waxaan aad u halkan u ammaanay Sweden Soomaalida degan. Waxaan le aad iyo baad u mahadsan tihiin. Somali language meel weyn baad gaarsiiseen, maaragtay, dhaqankii, culturekii Sweden. Xataa waxaa lagu soo bandhigaa, aan ka daawadaa telefishinada, cayaarihii hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas. Oo waxaan jeclaada waa cunuga hadduusan lahayn, hadduusan isaga aqoonsi lahayn, wareer weeyaan. Annaga hadduu naga lumo, canugii ka lumo, kuma noolaa karno sidii waagiiso Soomaaliya annagoo ku nooloo kale halkan uma noolaa karta. Languageka waa in la bartaa, afka waa in la bartaa, ilmaha waa in la fahmaa. Ko waxaa dhacday hadda ayaan gabar iyo hooyadeed baa bas isla raacay. Hooyada ma taqaana af Ingiriis, gabartina wax af Soomaali ma taqaano. Waa la isla socdaa, 17 sano bay jirtaa. Waxaa dhacday gabartii baa iyo saddex waxay la fadhiisan meel. Gabartii baa marka waxay fadhiisay nin madoobay la ag fadhiisatay oo baska la saarnaa. Hooyadina way ku xigtaa. Marka hooyadii marka xoogaa wagta dadka Soomaalida da'da waxbaa usoo shiirshiiray. Waxay doonay gabadha inay ku tiraahdo, "Hooy, ninkan waa shiirayaa, ka soo kac." Agtiis ka soo uu shiirayaa. Markaas "Hooy, hey, ninka waa shiiraya, agtiis ka soo kac." Markaasay tiri, Mom, what is shooting? What is shooting?
Laysma fahmayo.
Waa la isfahmi waaye. Halkaasaa lagu kala tagay. Habartana shib, yani waxyaabo ka daran baa jira. Guryaha qaarkood telefoon markaa u dirto, hadda ka horna telefishinaan ka sheegay, caan bay noqotay. Markii dambe cunug waxaad la hadlaysaa guriga jooga, markaas la hallo, nabad haya. Abti, ilmaha dalkan ku nool abti kale bay, adeer waa u dhamaatay.
Ha, abti baa socda.
Abti markaas aabba aawe, aabba korow yaallaa.
Waa koruu jooga.
Wuxuu tarjumaya English languagekii oo maaragtay jumladii uu tarjumaya stays upstairs ay wuxuu ku waaba cunug ugu fiican hadduu ku yidhaha aabba korow yaallaa. Kuwa waxaad aan ku fahmaynaa jira marka guryaha qaarkood markaa.
Waa dhibaatadaas
Maxaa keenaa marka? Waxaan jirin dee xiriiran, waxaan jirin isgaarsiin ma jirin. Ilmo badan baa xabsiga. Arrintan xabsiga waxaan jeclaan lahaa in si fiican loo dhegeystaan waalidiinay. Xabsiga Feltham waa laga buuxa, waa ina ognahay, waa la soconaa. Dad badan oo Soomaaliyana ka shaqeeya, ku dadaalaya carruurtaas inay wax u qabtaan. Xabsiga Feltham waa laga buuxaa. Sababta keenaysan waa ina wada garanayna guryaha weeyaan. Haddaad guriga cunugaada uu kula korin, aad miiska la fadhiisanin, miiskii saaxiibtinimada aniga aan ka sheegay Facebook iyo meel walba, oo aad maalin walba cunugaada la sheekaysanin, oo aad buug u qorin, oo aad maanta af Soomaali usoo qaad, u sheekeey, 15 daqiiqa ku celi meesha, caadi afkii waad isla wada koraysaa haddii aan ogaada.
May, kolleyba waxa wanaagsan aabbaha, hooyada, cunugu inay xidhiidh leeyihiin. Waxaad moodaa dhaqankeena inaanay kuba jirinba inaad gabadhaada ama wiilkaaga la sheekaysato oo tidhahdo, "Haye, maanta maxaad soo aragtay? Maxaa kugu cusub?" Taasina waa ta keentay caruurtii iyagoo jeel ku jira un inay dadka arkaan. Waalid wanaagsan oo iyaguna caruurtooda la sheekaysto oo amar dhacayna wuu iska jiraa.
Waa dad badan baa jira dad badan oo dadaalaya.
oo dadaalayo oo iyagoo Dadaalaya amarkii iska dhacay oo iyaguna ka mid noqday kuwa jeelasha nasiibka u yeeshay.
Taas gooni. Saas gooni. Waxaa kaloon ammaanaya aniga halkan iyo ogolo haddaan kaa qaato, walaalay, dadka caruurtooda masaajiyada geeyo oo aad iyo aad baa arrinta hadda ka horan u ammaanay. Jazaakum Allahu khayr baa idin leeyahay waalidiinta ilmaha sabdiga iyo Axadda ilmaha geeyo dugsiyada qur-aanka ah. Ilaahay jannada ha idinka waraabshay, aakhirna waa helaysaa, ilmahaadana waad ku dhisaysaa.
Aamiin.
Teeda kale waxaa loo baahan yahay hadduu sabti iyo axad waqti aad u waysa, haddaad u waysa maalmaha weekdayska, sabtiga iyo Axadda geeya. Dugsiyada qur-aanka meel weyn bay ka soo baxeen, masaajidadii meel weyn bay ka soo baxeen oo caruurta la geynayay.
Waa sugay wadankan markii aan nimid 91-kii, malcaamadi may jirin meelaha qaarkood, xaafadaha qaarkood.
Dugsi qur-aan macnaha.
Dugsi qur-aan, masaajida la isugu yimaado ilmaha lagu baro.
Maba jirinba dee.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay iminka in sidii markii Soomaaliya la joogayba gaar ahaan London aan ku noolahay baan wax ka sheegi karaa, ay kaba badan tahay siday diinta u barteen caruurtii, hooyooyinkii, gabdhihii Si wanaagsan loo xijaabtay.
oo kale, Ilmaha. Bravo. Tajwiid.
Ilaahay khayr ha ka siiyo intii ka dambeysay iyo intii ku dadaashay inay ilmahaasi u helaan jaanis diintooda Islaamka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Telefoon hadduu ku jiro. Hallo, salaamu calaykum. Maanta waxaad moodaa telefoonadii inay naga ciladaysan yihiin, laakiin inagaaban weli dhamayninba buuggeenii iyo manhajkeenii iyo sidaynu hore u sheegnay waxbarashada hadda sida ay tahay. Waasuge, waxaad u dhuun dalooshaa oo aada la socotaa waxbarashada hadda iyo ilmo Soomaaliyeed ha noqoto ama ilmo kaleba ha noqoto ee sida ay waxbarashadu tahay, sideed u malaynaysaa?
Ilmaha Soomaalida meesha horta Horta isbedel baa dhacay hadda.
Intay leeg tahay waxbarashada halka taalla?
Saa u sheegaysa haddaa 92-kii, 83, Soomaalida qurba joogta halka ku nool meel walba ha noqdo, waxay soo martay heerar kala duwan bay soo martay, deeqoy, oo markaad fiiriso dee la qabsigii, la qabsashadii waalidiinta, dad baa markay meesha yimaadeen suuligii lagu istaagaya aan weligood arag. Dad baa meel sida loo adeegta suuqa aan aqoonin, dadaan afkii aqoonin, dadaan aqoonin yani waxaan gaaladan sida loo wixii dadka Soomaalida waxay soo martay. Marka meel kasta ha joogto, heerar kala duwan bay soo martay. Aniga waxaan arkay marka carruurta Soomaalida hadda xoogaa wax isbedelaa dhacay, xataa waxbarashada hadda waa kusoo fiicnaanayaan oo iskoolaadkii waalidiin badan baa yani isku yani isbedel ku dhacay. Waalidiin badan baa yani waxay arkeen yani xaqaa'iqa runta ay soo taabteen. Waalidiin badanoo waaweyn oo waxaa aragnay college galo, iskoolaadkii galay oo English language bartay si caruurtooda u fahmaan, af Soomaaligana caruurtooda ay u dhigaan dad badan marka dibadda isbedel weyn baa ka dhacay. Dibadda iyo gudahana way isku xiryihiin markaa eegtid, oo xataa gudaha nafsadooda hadda xoogaa inkastoo dhaqdhaqaaq oo socdo oo Soomaalida aan ku jirno isbarasho iyo nidaam cusub iyo hawo cusub iyo 23 sano kadib aan doonayno inaynu wax wada qabsano oo waxbarashadii iyo manhajkii uu isbedelo iyo xagga diinta aad bay u fiday.
Ereyga aan aad u jeclahay waxaa waaye xagga diinta iyo qurbaha mase aad bay uga fida Soomaalida ku nool.
Maasha Allah.
Marka waxaan qabaa aniga dee in ilmaha Soomaalida hadda inta noo hartay oo in aynu ilmaha afka jijibinayo oo afka aad moodo maaragtay in wax uga qataaran yahay, mama tolbibi mama hooyo homo aad leedahay oo Ingiriiskii uu ku dil, inaan xoogaa aad la dagaalantaan ood caruurta aad la fadhiisataan, caruurta inaad la sheekaysataan maalin walba 10 daqiiqa sii, maalin walba 10 daqiiqa sii, waad heli kartaa waktigaada badan. Waalidow, ha ku lumin.
Maadigii iyo diinigiiba kala soco.
Ha kala soco.
Bal telefoonkan markaan fiirinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya. Waan ismaqli weynay telefoonkaas, aad baan uga xumahay. Inaad naga soo noqotaan rajeynaya inantaasi. Laynka ku xiga hadduu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonada waxaad moodaa
Waata waa noo imaanaya waata
marka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, Deeqo.
Aad baan idin salaamay. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Deeqo, waxaa idin salaamaya.
Ha.
Waa Bashiir Cali Xuseen aa idin salaamaya. Macalin waa sugana waa salaamaya.
Aad iyo aad baanu Bashiir Cali Xuseen kuu soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah.
Fanaankeenii weynaa. Bashiir, ma Sweden baad kasoo hadlaysaa?
Maasha Allah,
Maya walaal, Norway waa kasoo hadlaya.
Norway bay ahayd meeshaad deganayd. Sidee tahay walaal, ma fiican tahay?
Bashir, waa ku salaamay.
Aad iyo aad aan u ladanahay, aad iyo aad waa idiin hambalyeynayaa. Macalin waa sugana waa salaamaya. Sida qiimaha leh.
Salaam Allah.
Haye Bashiir.
Barnaamijkan waxbarashada ah ee caruurta loogu danaynayo, aad iyo aad 100% macalin waa sugan in loogu hambaliyayo ayuu mudan yahay.
Aada iyo aad.
Sidaasi darteed idinkuna waxaan idinka codsan lahaa tviyadiina sida isaga uu soo dadaalay inaad ula dadaashaan oo wuxuu isaga uu soo gudbiyo aad bulshada sii gaarsiisaan.
Aada iyo aad waanu ku tala jirnaa walaal Bashiir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtiina waa dadaal ina wada saaran oo idinkuna inaa fankii iyo heestii ku gudbisaan, idinkaa weligiinba bahdii waxbarashada ahaaye ayaan aniguna rajeynaya.
Aad iyo aad, annaga waa dadaalaynaa. Annaga intii tabartayada waa dadaalaynaa, waa wadnaa dadaalka isaga uu wada, annagana dhankeenaan ka wadnaa. Macalin waasiguna ma aha buug caruureed kaliya ma wax uu qoray, wax walba oo af Soomaaliga ku saabsan, haddii ay ahaan lahayd naxwihiisa, haddii ay ahaan lahayd masraxiyadiisa, dhinacyo badan ayuu ka hadlaa. Waa niman ilaa tiyaatarkii aqaanay wey.
Aad iyo aad.
Maasha Jazaaka Allah, jazaaka Allah, waa mahadsan tahay Bashiir.
Aad iyo aad, Bashiir. Bashiir Cali Xuseen, aada iyo aad ayaad umahadsantahay walaal, sida wanaagsan ee aada noogala soo qayb gashay barnaamijka. Waananu ku faraxsannahay inaanu codkaaga maqalo, adigoo ah fanaan Soomaaliyeed ahna fanaaniintii kooxda Iftin ee bahda waxbarashada kuna nool Norway. Aada iyo aad ayaanu salaan qiimale kuugu soo diraynaa.
Bashiir, waa mahadsan.
Mahadsanid ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waasuga waad garanaysaa Bashiir Cali Xuseen.
Maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad waa mahadsan, hal dadaalo, maasha Allah.
Aada iyo aad, insha Allah waan ku wada dadaali doonaa bahdii waxbarashada ee fanka, bahdii waxbarashada ee imka miidiyaha isu bedeshay.
Maasha Allah.
Barawaasuge waajib ay naga saaran caruurteena iyo afkeenaba. Aada iyo aad baanad umahadsantahay Bashiir Cali Xuseen.
Allah, Maasha
Laynka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay inuu iska gaabiyo daawadaha nala soo hadlaya TV-ga. Markay nala soo hadlayaan sakano ayaynu kala dambeyneynaa. Haddaad TV-ga iska gaabisaana si fiican ayaan isu maqli doonaa. Waa suge. Waxaad moodaa dadkii waxbarashada bahdooda ahaa ee abkooda ahaa inay weli jecel yihiin in lasii hormariyo oo uu afkeenii iyo farteeniba wada gaadho caruurteena, oo sidaynu ahaan jirnay kolley ma ahaanayna aynu ku dadaalno.
Absolutely.
Runtii qoraaga iyo abwaanka iyo fanaanka waxay arkaan baa layidhi dadka kale waxaanay arkin ayaa u muuqda.
Indhahooda waa dharar.
Runtiina dadka waaweyn ee iminka halkan joogana laftarkooda waxbarashadu late maaha baa layidhi. Waa loo baahanyay inay wax bartaan. Dadkaana maxaad odhan lahayd iyagana?
Runtii su-aal wanaagsan weeyaan, Deeqo. Dadka waaweyn oo halkan jooga, waxbarashada ceeb da kasta ceeb ma aha. Soomaaliya xishoodka waxaad arkaysaa qof Ingiriiskii garanayo laakiin xishoonayo.
Oo le waxaan ka baqayaa in laygu qoslo ama inaan wax ma ahan. War luqadda adiga aad leedahay Soomaaliga waa number one. Af Ingiriiska jijibiyo isku tuurtuuro, waxa aad garanaysa sheeg, ceeb ma aha. Qofku wax ka xishoodo oo Soomaalida arrintaas waa arrin cajaa'ib la weeyaan. Waxaan marka leeyahay Soomaalida meeshaan ku nool ama qurba joogta meel kasta ay joogaan, yacni alcilmi nuurun ayaa la yidhi, cilmiga waa nuur, kamaa leylun sida habeenkii oo kale, bilaa sub kamaa leylun bilaa suxun. Adiga habeenaan weli aan cadceed usoo baxaynin ka war, habeenaan habeen Habeenaan dhammaanayna weeyaan macnaha.
Mugdi un ku jiro, waa kadeed. Marka waxbarta baad leedahay.
Cilmiga ma dhammaado. Soomaalida cilmiga hala kororsado, ceebna ma ahan. Da'daad doontaad wax ku baran karta. Gandhi ma ahay ninkii Jaanisna wayna, fursad dahabi baad haystaa halkaan marka ku
Jaanisna waynu haysanaa. Bal telefoonadan dib ugu noqonaynaa barnaamijkeena iyo gabagaba ku dhow. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan
Magacaygu waa Cabdinuur, waxaan kaa soo wacayaa London.
Cabdinuur, soo dhawow.
Su-aal baan rabi lahaa inaan weydiiyo.
Waa suge, haye walaal.
Ha, su-aashu waxa weeye, buugaag badan buu noo sheegaa oo af Soomaali ku qoran, kuwa uu isagu soo saaray iyo in ay jiraan, laakiin meel laga helo iyo meel lagu gado midna ma garanayno.
Waa su-aal fiican.
Marka taasaan rabnay inuu noo iftiimiyo.
Aad iyo aad isagaa kula hadlaya walaal, aad baad umahadsan tahay.
Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa weeyaan, waa maaragtay xoogaa farsamooyinka wayna iska badan yihiin. Mar anna waxaan lahay wadada baa lagaa qabsanaya dadka, laakiin Cabdinuurow, idhah baan sameeyey ku jirta meel walba, telefishinadana laga soo saaro oo maaragtay buugga ku saabsan farbarashada carruurta. Cabdinuurow, marka buuggaas Quba haddaad tagto, masaajidka Qubaan sheegay, meel walba idaacadaha waa ku jiraan, Quba waa laga helaa haddaad tagto.
Oo ku yaala Hays.
Ya.
Hays.
Hays.
Oo ku yaala xaafadda Hays miya?
Ha, Hays waa helaysaa shi, ha, Hays waa helaysaa.
Way ugu fog tahay taasi, Kilburn area iyo soonaha wax ma jiraan?
Walaalow, Kilburn area waa ku qaybinaya. Ogow, hadda shaksiyaan ahay, wakti baan u baahanahay inaan meel walba geeyin ku ordo. Dadka hadda ii dhahdi baan ku jiraa iyo fidintii buugga hadda telefoon baa ku qoran ii dhahyadaan soo saaray ay dadka iga soo wacaan, laakiin Kilburn waa geynaya insha Allah, ilaah idinkiisa. Acton baan u wadaa, Acton waaba geey, sorry, waxaan geynayaa Edmonton baa laga soo codsaday ayagana. Kaligaa ma ahan, dad badana qaba dareenka. Waxaan leeyahay marka dadweynaha yani dareenkaa qaba, buugga waa idiin soo wada gaaraya. Telefoonka kaliya soo dira meesha ku qoran, anaa meeshaa joogtaan idinku keenaya xaafaddaad degantihiin insha Allah.
Cabdinuur walaal, haddii
Waa sugay marka one iyo two baad soo saadhay. Marka intee midkii joogaa?
Cabdinuurow, qormadii hore waa dhammaato, sanad ka hor bay dhammaato, waa la iibsaday. Qormadii labaad weeyaan oo ka wanaagsan oo ka qurxan oo ka tayo badan oo ka tiro badan, 5 gani buu joogaa, kaama naxinayso.
Maasha Allah. Marka haddii Kilburn lacalla wakti aad heshid, meel Iftin ay leedahay oo xawaalada meel yar oo coffee shop oo cafe lagu cabo baan mar baan badanaa imaadaa.
Kilburn waxaan ku geynaa internetkaan ku geynaa, hay Kilburn ku yaallo bridgeka u dhow.
Okay, dahab wey.
Ha, kaasaan dhigaya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdinuur. Telefoonadana waxaad ka dheehan doontaa xayeysiisyada uu sameeyey Waasuge ee ka baxa telefishinada oo dhan insha Allah.
Idinkuna waa mahadsan tihiin.
Jazaaka Allah, aad aad bas.
Somali Channel iyo Waasuge iyo hadee gabadha wanaagsan oo akhyaarada ah iyo
Waad
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Cabdinuur, jasaaka Allah.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka u dambeeya ayaan markana jaaniska siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Waa tahay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Had baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid walaal.
Walaal, waa Abuukar Cali Geedi waaye, waxaan idinka soo wacayaa Nairobi.
Aad baan Abuukar kuusoo dhaweynaya walaalo. Sidee lagu yahay Nairobi iyo dad guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa?
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Waxaan meesha ka salaamayaa professorka.
Waa suge, ha.
Jazaaka Allah.
Waa sugayaan meesha ka salaamayaa, waan u hambaleynayaa shaqada wanaagsan oo ka wado.
Maasha
Marka professorka hal su-aalaan weydii lahaa.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Soo daa.
Professor, ilmihayga waxay ku dhasheen dalka Ingiriiska.
Waat kuwan.
Si kasta haddaan yeelo waxaan ku kari waaya Soomaaliga, nin shaqeeyaan ahay, inta badanna maqan.
Waat.
Kuwa waaweynaan Ingiriisku waxay u gudbiyeen kuwa yaryar, ayagaaba barayba.
Hooyadina bariiskoodii bay ku mashquul.
Wareerkii haysta marka aniga wixii laga qaadan lahay waxaa laga qaadanaa carruurta waaweyneeda laga qaadanaa, ayagaaba macalinkiiba. Anigii hooyada waa ku wareernay. Marka waxaa laga rabaa talo sidii af Soomaaliga loogu soo duwi lahay.
Talo waa sugaa laga rabaa.
Waa Cabdinuur waay.
Wuxuu joogaa Nairobi.
Waan Salaam professorkana, aad iyo aad aan kuu salaam.
Aad iyo aad baad u wala mahadsantahay.
Aad iyo aad baa waa Iga qosol siisay, jazaaka Allah. Kaliga horta waxaad sheegtay kaligaa kaliga ma wax kaligaa ku haysta ma aha. Waalidiin badan bay arrintaa haysataa. Arrintaa waxaan ka yidhi darsi aan soo geliyey Facebooka jiro oo ah siyaabaha ugu fudud ee carruurta loo bari kara af Soomaaliga, laakiin adiga hadda kusoo koobaya. Waxaad tiri waana arrin jirto oo Soomaaliya o dhan ay haysto dibadda ku nool. Arrintaa waxaa laga gudbi karaa, walaalkay ama adeer sidaa jeceshaaba, in caruurta maalin walba wax kasta ha kugu qaadato aad soo fadhiisisaa marka hore 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ha noqoto. La yidhaha miiska waxaa la yidhaha saaxiibtinimada iyo farbarasha iyo barashada afka hooyaa la yidhaha miiskaas. Haddaad maalin walba, laakiin haddaad orod adoo ordaya doonayso cunug inaad Soomaali kula hadasho ama tiraahdo maanta soo fadhiiso, beriti waa soconay maaha. Dad baa sameeyey, 385 qoys baa ku guuleystay arrintaa miiska saaxiibtinimada. Maxay sameeyaan? 5 o'clock markii la gaaro, six, lixda markii la gaaro, carruurta lasoo wada fadhiisanaya. Homework ka shaqeeya, marka shaqeeya buugta laga qaadaya. Hooyo wow ama hooyaa joogta ama aabbaa jooga. Haye, markaas leedahay waxaan baray afka hooye. Xoogaa yaroo lollipops waxaa la yidhaha, nacnaca la yidhaha ama sweets, xoogaa yar hoosta soo gasho. Kabacdi marka waxaa leedahay libaax, libaax, what is libaax? Oh, look at the picture, ka fiiri waryaa, masawirka fiiri, libaax, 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 danwaco, danwaco. Waa ku ogahay adiga malihid dhaqankaa iyo cultureka iyo weygaas ilmaha wax loo barayo, laakiin isku ku adkayso, maalin walba la cayaar ilmaha, saa la sameey.
Siday uga badbaadaan.
Siday uga badbaada. Haddaad samayso maalin walba 15 daqiiqa haddaad siiso, ballan waxaa ilmaha af Soomaaliya inay baranayaan.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay walaalkeena Nairobi naga soo wacay. Dad badan baana la qaba waanada uu bixiyey Waa Sugana, dad badan ayaa la qaybsanaya. Waa Suga, barnaamijkeenii waktigiisii waa gebagabo. Maxaad odhan lahayd ugu dambeyntii dadka ku daawanaya?
Ugu dambeyntii dadkii daawanaya, caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ha noqoto North America oo ah USA iyo Texas iyo u kala baxday iyo Canada iyo Mexico, laakiin Soomaalida waxay degantaa USA, Canada, Yurubta meel kasta ha joogto, Carabta meel kasta ha joogaan. Intaasaan ugu wixii Soomaaliya jooga waa afkooda wuu badbaaday. Soomaalida intaa ku nool, Carabta ilmaha jooga afkooda waa fiican yahay, ayaga kasoo qaad. Ilmaha Yurub iyo North America, USA, Canada ku nool, Yurub, waxaan waalidiinta ka codsanay, waalid adoo maanta i dhegaysanayo Somali Channel hor fadhiyan ku ogahay, buugga farbarashada caruurta u gada, telefoonkaas la soo xiriira. Waa kow. Labo, maalin walba miiska sameeya saaxiibtinimada la yiraahdo afka hooyo iyo isbarashada caruurta. Miiskaas 15 day minutes, 15 daqiiqa sii maalin walba, maalin walba 15 daqiiqa sii. Haddaad samayso cunugaada waad la koraysaa, laakiin waxaa kugu dhici doonta what is sure, what's mom, what's mom, what's your
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Waa Suge. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanayay. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya dhaqankeenii dagaal baa lagula jiraa, afkeenii dagaal baa lagula jiraa. Meel kastoo aynu joognaba waa inaynu u kacno oo u sara istaagno, oo kii inuu u qoro garanaya iyo kii inuu u sharaxo garanaya iyo kii inuu dhagaha ugu shubo isku dayayowba, waa inaan afkeena iyo dhaqankeena iyo suugaanteena ilaashano. Barnaamijkeena caawa khayr Allaha siiyo.
Maasha Allah.
Waxaa igala qeyb galay, aadna aan ugu faraxsanahay, Waa Suge.
Maasha Allah.
Dhanka farsamada waa Cabdulaahi Yafarna, isku soo dibaridaha iyo soo saaraha barnaamijkan waa Siciid Fadhaaye. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya iyo Waa Sugaba waxaan idin leenahay, daawadayaal, sidaa iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.